Fiican bay maraysaaye.
Haye.
Fiiri. Adiguna waxaa tiri gabadhaanna waxay ku tiri Ilaahay baa dadkan iskaaya badan, dhul iyo dhalasho iyo wax walba naga dhexeeyaan. Adiguna waxaa tiri walaal Lafahan xambaarsan tahay iyo cuqdada iyo cayda iyo xaqaygiyo iga maqan iyo ada wax ii quurin dee walaal iga daaba daa tiri.
Taas waa runta.
Marka walaal soo markaas in maaragtay la dhaho war caydan aan dayno, dulmiga aan dayno, Isaaq iyo beel dhexe wax la yidhahda ma jiraan. Somaliland haddii aan wada dhisanno wada yeelanayno way suurtagal tahay aan wada dhisano.
Hawiye Sheekh, Hawiye waa isdilay 91-kii, way qaxiyay, anna waa qaxiyay markaygii. Hawiye gocanaya arki maysid. De harti daarada xisug waa isdilay, madaxa guriisa isdilay, harti isaaq isdilay. Waa maxay waxaan gocashada ta maalin kasta daqniig kalaa laygu sameeyey? Laf maroodi aan soo qaato, laf aan cunay geel aan qashay aan soo qaato, laf ah inta xabaalo faganayo oo xabaali dadki seexan waayeen caytamaya afla gaadanayo, cid kugu qaadanaysa ma jirto.
Horta horta mid baan kuu sheegaya walaala.
Laba mid soo laba mid soo kala dhagayso.
Haddaan waxa iska dayna ka waran gabadha Warsangeliyey, haddaan wixii hore bedelno oo odayaashaan khaakhulay mar le mujaahid baana, mar le haddii laay kudmaayo waxbaan dilnay, mar haddii laay kule waxbaan cayrsanay, mar wax caay, haddaan waxaasoo dhan joojinno iyo caydaan iyo waxa kan oo weji cusub dhalinyaradu ay bilowdo, dhalinyarada okaadaate okaadaate walaal, dhalinyaradu ay weji cusub bilaabaan oo walaalnimo bilaabaan oo is aaminaan oo wax wada yeeshaan oo soomaalinimo ka taliyaan oo ayagoo reer waqooyiya ay diyaar u noqdaan inay koonfur ku biiraan oo u tagaan dhowaanna kanaa ila shalay magaraadkii baa lahaa waar aan umul bixinno oo u kaadinno, Isaaq baa ka diidoo yidhi waar nakici garaadow, ayagoo isla socday tageen meesha.
Hadalkoo kooban, laba mid soo kala. Okay, anigu shuruuhayga wataa. Okay. Aye. Waa ogolahay. Ha. Laa yaa garaad.
Fiiraade, meesha waa la wada dhistay, waqooyina waa la isla yahay, Somalilandna waa la isla yahay. Marka soomaalinimana yaa la diidin, Somalilandina yaa la diidin, meel dhexaan isugu nimaana marka magacii jiri oo aan heshiino.
Okay. Okay. Maqal dabcan sano aniga gushasha waxaan wata arrin saddex calanka iyo deerweyne horta wayna lafahan joojiyaan. Gocashada ay gocaynayaan wayna joojiyaan. Calankooda maamul goboleedaha ku soo galeen, maamul goboleeda waa kuwa darsanayaa. Wax Soomaalida kala goynaya banaanka wayna dhigaan. Soomaalida kala goynaya ma jirto.
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Kow. Ma isagu ajaab hadhama oo dhamay hadal kuu dhamay ma jirto.
Waanu siinaya waqti dheer baa maanta lagu siinaya gabadha Isaaq.
Soomaali Soomaalida kala goynaya. Calanka kan waxaa lagu soo darayaa astaantii calanka buluugga ee Soomaaliya. Caasimadda Muqdishoay noqonaysaa. Kow.
Hargeysa ma dhib male, Hargeysa dhib male, Hargeysa.
No. Muqdishoy noqonaysaa.
Hargeysa may, Hargeysa madaxweynaha ha qaateen reer waqooyi, madaxweynaha ha qaateen, caasimadda ha qaateen, khayraadka ha qaateen.
Okay, completely. Soomaaliya inay kala goda ma doonayo. Ka soo qaadba. Okay, Hargeysa ha noqoto.
Magdhow baan siinayna.
Magdhow qaata. Magdhow markaa Muqdisho u qaad kaagaba dhigoba.
Magdhow caasimadda madaxweynaha.
Haddii caasimadaa bedeli kartaa. Kow, haddaan caasimadii aan ku siiyo, afxumada tan iyo gocashada tan iyo waxan ma joogaysaa? Maalinteed madaxweyne ma noqonaya? Maalinteed ma noqonaysaa Hargeysa alaaliya waxan iga bix ma noqonaysaa Hargeysa sida Kismaayo oo kale oo Daaro Ismaaciil ma sheega, cid kama sheegano. Ma noqonaysaa caasimadda Muqdisho oo kale? Waxaad kala diiday aad ka gubanaysid dadka haddaama kula soo kacayn. War wax kasta anaa ku ogol, laakiin soomaalinimadu waa muhim weeyaan. Waxaad gubaysaa wax la yidhaahdaa baasaboorka Soomaaligana waad qaadanaysaa, calankii Soomaaliyana waa ka taagaysaa, beerta xorriyadda ku soo celinaysaa. Kow, waxaad kaloo samaynaysaa Soomaaliyeed waad ka tuuraysaa. Shantaas waqti salaadu siday tahay oo dhulka muslimiinta maka yimid dima looga adamaya, wax mikrofon iyo hoos loo dariya midna ma jirto. Qodobo badan oo intaasoo dhan aba
Ma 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 waxaad ka xun tahay go'aankii wasiirka awqaafta uu lahaa hala joojiyo aadaanka kor loo aadimayo?
Dabca saro inaada London baa joogaa maanta, soma ogidaad maanta Central London maxaa lagu soo qoray? Ramadaanulkariim. Waa dhir gaalo. Ninkii kitaabka gubi, kitaabkeena gubi jiray waa loo diiday Ingiriiska, baan baa laga saaray. Waaba dhul Soomaaliyeede, sidee baan wax kula qaybsan karaa markaa dad u sujuudaya gaalo baan?
Hargeysaba qofkii diinta caaya ama Ilaahay caaya jeeda way garaacaan, way dilaan.
Kuuri aniga yaa aniga sug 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 horta waxan waaba habaar iyo cay iyo wax isku jira
Haa.
Haye, soo dhawow gabadha Isaaqay, soo dhawow, waqtigaagana qaado, si fiican ugu raaxaysa hadalka.
gaala joogtaa naya culummada Soomaaliyeed.
U daa hadal gabadha Isaaq, soo hadal.
I dhagayso horta, kelmaddaa ugu dambaysay horta jawaab ka bixiyo. Anigu haddaan Isaaqay, horta Isaaq wayo waxaad necabteed ku gariiraysaa leeda ma go'i karaane. Anigu go'id cid ka baryi maayo. Culimmada Soomaaliyeedna 70% anaa iskale. Kuwa caanka ee ah culimmada waaweyne Soomaali ugu weyn aniga iga dhasheen. Islaamnimo anaa kaaga horreeya dhiigga islaamka.
Dagaalka maxay ugu hadli waayeen walaal oo xaqa u sheegi waayeen, muslimka u kala celin waayeen?
Maxay u aamusan yihiin?
Dhegayso, dhegayso, waxaa meesha ka socda u jeeda Bakti tahaye.
Culimada meedo. Maxaa Dhulka muslimka kiniisadda maxay tahay? Gaalka khaniiska ugu weyn caalamka weriyaha baa ka soo dejisay.
Haya, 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 halkaa ina gelin saaxiiba
Gabadha
Maxaa abaarta maxaa lagu sameeyaa?
hawsha Sug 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 aaba sug Waxa ayna geline wadadu aday soo gelaysaa, wallaahi way soo gelaysaa, kugu dhamaanaysaa.
Walaal, dhegaysa hadde, walaal, sug hadde, gabadhu hadashay. Ha hadal gabadha Isaaqay. Culummada kaa dhalatay caansan.
Haynaga meesha hayna gelinin, waa shaqa doofaare halkay ku dhamaanaysa waad ogtay halkay kasoo bilaabmaysa. Waxa hayna gelin, anu shuqul kuma lihi afxumada.
Ku soco.
Horta inaantana waxay tiri Somaliland halkan hala keeno, calankaa qaataan, cuqdada hadaayaan caynkana iyo aniga dadkii iga dhintay wixii aan ka maxkamadayn kara halkay joogaan baan ugu tagaya, laf baan ka daba qaadaya, maxkamad baan saaraya, jeel baan ku hubsanaya. Waa kow.
Sax.
Wixii aniga dadkayga hore u laayay dowladda Siyaad Barre ee wixii ay geysatayna, dee wixiina kala galay laamiga cad baanu ku kala qaadanay, cidna kamaana baryin, waddo cad baanu ku kala qaadanay, waa ku kala baxnay, wadanka iyagaanu ka saarnay, daacad baanu ka ahayn, waxaanu doonaynaanu ka rumaynay, nabadgelyaanu samaysanay. Anagu waa isdilnay, haddana waa heshinay, dowlad baanu dhisanay, way noo dhisan tahay, idinkana waa idinka qayb gelinay. Dhinaciina rabtaa inaad kasoo gubtaan, dabku qabataan sheeka daaroodiisan ayaa rabtaan. Isaaq ayaa dowlad noqday, Isaaq baa wuxuu kala socdaan, Isaaq baa sidaa noqday, waynaynu halkaa dabka kasoo dhejinaa. Adeer, nagu dhejin mise intaad nagu dhejin baan kugu dhejinayna anagu. Horta kow waata koobaad. Soomaaliya hadday reer waqooyi ku biirayaan oo ay ka mid noqonayaan oo calankii buluugga aanu keennay haddana dib loo qaadanayo, annaga naga godo, wallaahi wabilaahi taala. Adna waad ogtay, Warsangeliya waad joogtaa meesha, Dhulbahanta waad joogtaa, waxa le waxa kaloo dhow waad joogtaa, meel walbaa fadhidaan. Somaliland ma rabnaa tidhaahdeen, waxaan kale la raadinaya waa maxay? Soo Isaaq ma waxa kale la raadinaya? Annagu waanu diidnay, waansaanu diidnay haddaan maskaxdeeda ka keennay.
Dhegayso. So kelmad, okay, kelmadda Somaliland ayaa ii micnay afar luqadood bilcarabi. Anigu cadaniya baan أنا كنت من Cadan.
Somaliland waa Naa meeshan igaga jirin.
Dhegayso. Ingiriiskana waa qana soo naqanaa. Afar luuqadood iigu micnay kelmadda yahda Somaliland. Somaliland anigu ma diidanin.
Ilaahay baa kugu dhaarshay. Maxaa afka kaa
Okay. Somaliland macnaheedu waxa weeyaan ardu Soomaal bilcarabi.
Waa dhulkii Dhulkii Soomaaliya.
Dhulkii Soomaal.
Aamusa Isaaq ma awood kale qoodha iyo xerada cinda laga aamus shiikh. Bal gabadhaas anaa qodbay ha samayso.
Dhegayso. Inaad ma iga aamusi kartaa sheekho maanta dhan ma ka aamusaa gabadha muudka gal ku dhaba. Dhegayso, Soomaalinimadaad ka sheekaysa hadday jirto, sheekho maalin walba meesha waad ku jirtaa, waad daawataa, ilaa halka la gurmanaya waad aragtay, waxa hub la raraya waad aragtay, naagaa misxaradaya waad aragtay. Dee waxaas waa Daarood. Maalintaad ka xadiistay maalin waxaana wadaan joojiya. Haddaad adigu Daarood sheekh u tahay, dee warooda u xadiis. Midda labaad, Soomaali haddaa rabtaan, haddaa calan doonaysaan, haddaa ciidda Sug, sug.
Walaal, maalin walbaan ka hadlaa, walaal. Walaal, maalin walbaan ka hadlaa, ma aamus.
Sug adeer, sug. Sug horta adeer, sug, sug horta, ilaa khayran ku siiyaan dhameeye. Haddaad Soomaalinimo Daaroodow rabtaan oo ciidda aad rabtaan oo calanka rabtaan oo waxaan ay dhabidi ka tahay, adeer, waa taa Shabaab gobolada dhexe lagula dagaalamayo, ummadda waa taxaraantay, Hawiye waa ka dhammaaday, dagaalka waa ka ku jire. Intaad kolba sabaayad iyo balaa iyo balaa qashin soo wadaan oo baabuur jajabtay aan qasarba ka dhicin oo iyaad barri geerashada kasoo gurtay aan soo wadaan, adeer, ordow Shabaab wax ka xoreeya haddaad Soomaaliya rajo ka leedihiin. Hawiye sheekada isna waa idinku fahmay. Soomaalinimo waxa ugu jira intii ma jirto, qorigaa dabkaa sidataan meeshaad soo gashaan Nagu dhajin maysaan.
Wallahi Muqdisho maanta waa nabad. Al-Shabaab ka jeediyey.
Wallaahi inay nagu dhajinayn baan kuri,
Wallahi, wallahi adaa qarxin jiray, yaa u cararay nagadan ayuu ahaa. Horta Al-Shabaab ha ka hadlin. Muqdisho intii Sool dagaal ka dhacay, Muqdisho qarax kama dhicin.
Caqliga
Al-Shabaab ina ada samayn jiray, ada dumarkaa ka
Anigu fartan doonaan qoraa, anaa kuu sheegay, fartan doonaan qoraa, fartan doonaan qoraa, laakiin adigu
Markaa doontaa qabta Al-Shabaab ee Muqdisho
2023 Hawiye dabkaa maanta baxaya shidaya lagu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi anuu kama hadli karo, qof aqoonsan karo maamul goboleed qaadan kara Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo anigu deganahay Wallaahi ma jirtaan ku haddaad
Waa madaxweyne, yes. Maamul goboleed kama hadli karo. Yaa FIFA kumaashanaa kule.
Soomaaliya wax ma geyn kartid. Maxaad haysataa yeeshe? Iminka baarlamaanka anaa kaga badan, aqalka sare anaa kaaga badan, anigoo diiday oo ka tegay baan kaaga badanay adigoo hartiya. Halkaad haysataa iminka waaye? Adaan ku weydiinaya. Waan joogaa meesha dee, meeshaad kusii ordaysid waan joogaa.
Laakiin kama
Horta waxa dhacaya maqla dumarow.
Ah, waa bilaabatay.
Dee waxaas dumarka u mashxarado weydii, anagu nabad baan rabnaa, waxaan rabin adeer jaafaan ku shubaynaa.
Inaad haddaa ku leeyahay suma wallahaya social workaan ahay, waxaan qaataa every month is 4,000, 1,000 baa gurigay ku soo hara, anaana diraa.
Dee aday kuu taala waxaad diraysid, anigu dowlad qaran baan anigu kasoo jeedaa, dee qaadhaan ma ururiyo.
Adeerkayga ayaan ku xiraystaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn xabiibti wadami walaxni, maalkayga iyo naftayda iyo intaba iyagaa leh.
Ii dir lacagtaada, anagu qaran baan Qaran baanu nahay, iyagu mushaar bay qaataan.
Waxaa iskale
Walaal.
Waana mashxaradaya, waana galbinaya.
Ku soco dabcasarow, dadkiina waalide ila wadaad adaa u ahay, wadaad meed u ahay Sheekh Maree Mubaarak
Maya
Hadda i dhegaysta dumarow.
Daarood.
walaabka wallahi ninku idin raacsan intaa wuxuu leeyahay nabad doon weeyaan. Wallahi Dabcasar waa nabadoon. Dabcasar yaan lagu gafin.
Dabcasarow, xadiis oo Daaroodka qaxaya.
Maya, anigu Isaaq horta waa walaalahay. Daarood Daaroodna waa walaalahay, ma garan.
Ilaahay baa idinku dhaarshay. Dee u xadiis waaye oo baabuurtan xunaa qasharba ka duulay, adeer dee la fadhiista dhamashinimada soo lugoynidi.
Shuyuukhdaada ord ku dhe. Horta shuyuukhdaada ha hadleen. Odaygii weyna Daarood baa na ciilay.
Shuuqayda waxay yidhahdeen shaydaan intaasaa lagu filan.
Ee Hawiye noo hiili. Warigay mara Isaaq baa ciilay. Hawiye taan isku samaynay. Caalamka cidi iskuma samayn. Isna Hawiya la fasista.
Adigu adigu na adigu waxaan ku yidhi dhegayso, adigu waxaan ku yidhi inaad adigu Warsangeli baa tahay kow dhe, adigu Warsangeli baa tahay
Hawiya ciil qaba arki maysid. Annagoo gocanayna arki maysid. Ama Warsangeli aan ahaada, aniga hay kala go miyaan kurintaqiya ka tahay.
Hadda fiiri, hadda u kaatay gabadhan Isaaq waxay ka dhawaajisay, waxay gabadha Isaaq waxay ka dhawaajisay, sug walaal, sawaayadii bay ka dhawaajisay, sawaayadii la daawada marka.
Weligay baa anigu nin Warsangeli ahoo madaxa lacaayo
Gacmaha isqabsado, askarta ha loo doono, muqumad ha loo sameeyo, wayna baabuur muqumad.
Baka. Ibsaa la dubo. Islaantii dhacaysa.
dee waa xaq, waa xaq dee inaa loo sameeyo
Anagu
Loo doono, muqumad ha loo
geela loo qala, geel in loo qala geel.
Aya.
sameeyo.
May, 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 taas annaga maaha, may, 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 islaantaada oodka aqaana maaha annaga.
Salaamu calaykum yaa yidhi adiga.
Gacmaha isqabsado, askarta ha loo doono, muqumad ha loo sameeyo.
Sheekhow, ciyaarta jooji, taas annaga maahe.
Gacmaha
May, may.
Imaacadda horta meesha lagu kabtaya labadan midna furintii ma joogno kowdhe. Kabtanku waa furaya inaad dhegayso inaabtay, laakiin anigu waa dhiiba wax kasta, laakiin inta bibilka meelaakiminta aan dubooy kalluunkii Laasqoray aan shiiloy ma iraahdo, laakiin nafya waa baa hura, laakiin idinku baa bilgi baa soo taagteen kibista Dubaay halkan sameeyay.
Ya, fiirsha marka dumarow.
Daa kimista soo majeerteen kasoo dhiib, annaga kimista majeerteen baaba nagu kiciyo, waa kii kasoo dhiibay iyadoo baabuur halkaas halkaa indhabuurka iyo
Inaadan Majeerteen horta, listen, Majeerteen soo naag Isaaq ma tihid. Majeerteen waa nin Hartiya. Dhegayso, waa curadkii aabbahay.
Aniga waxbayga ma daydayo
Hay kala gurin aniga, anigu Isaaq way Isaaq.
gabadh jawaabay anigu reerka eeg, dhegayso inaad dhegayso, anigu dadka noqonay.
Yaa iyo taqaanaa Majeerteen? Majeerteen waa nin baalkii naag Buntlandirada baan ahay, naag Hartiya baan ahay, naag gada, naag Mareexaana baan ahay oo gadaale ilaa dhegayso, ilaa Jubbalanta naag waxaan ahay, ilaa
Inaadan waa ku dhex waalateen idinkiyo Dhulbaantaba cidlaa ku dhimaateene inaadan
Okay, okay, dumarow, marka wax yar, wax yar, wax yar walaalayaal, walaalayaal, wax yar, wax yar walaalayaal.
Jigjiga iskalo kabla lahaa. Ina adeer aniga hay kala gurin, kuma kala gurin. Haye.
Okay, waxaad tihiin laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa laba hooyo inaad tihiin. Waxaa dhici karta carruur inaad dhasheen. Walaalayaal, Laascaanood wax ka dhacaya rasaas baa ka dhacaysa, madaafiic baa ka dhacaysa. Waxa dhimanaya waa wiilasheennii labada dhinacba, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Umalayn mahayo midiinna kaftankan iyo ciyaartan iyo qabyaaladan iyo xamaasadan yartaa marka laga tago. Umalayn mahayo gabar maart Soomaaliyeed oo muslimada oo bishii Ramadaan oo lagu jiro ku faraxsan wiil Soomaaliyeed qabiil kasta uu yahay in xaqdare lagu dilo ama gacan Soomaaliyeed ama gacan muslim uu ku dhinto ama isagu uu dilo, gabar raalli ku ayn kuma jirto. Dumarow, waxa qaxaya waa idinka, waxa meel walba qurbaha ku silcaya. Gabadha
Haa, anigu qurbahan joogaa.
Xaggee joogtaa walaal?
Yurub taasan joogaa.
Walaal, waxaa laga yaabaa tahriib inaad soo martay ama fiisaad ku soo gashay. Walaal, maanta ehel waxaa ku haddii dhib ku gaaro waa ummadda Soomaaliyeed. Qabiil maaha, wallaahi wabilaahi watallaahi. Waxaan imid bishii December markii suuqa Hargeysa gubtay. Isbuucii koowaad waxaan ka qayb qaatay 500,000 oo Soomaali weyn ay u aruurisa, Daarood u badan, Daarood u badan, 500,000, half million ay suuqa u aruuriyeen. Wiigii ku xigayna intoo kale ay u aruuriyeen. Soomaalidu waa isu gurmataa, walaalahay reer waqooyi sidoo kale walaalahood waa u gurmadaan. Waxa weeye dad walaala ah baynu nahay, ehel baynu nahay, sokeeyaynu nahay, muslimiin baynu nahay. Amxaarkii hubkii Daaroodkana waa u keenaya, Isaaqna waa u keenaya, quwadaa nagu dagaalamahaya. Waa naloo tashaday. Koonfurtii gubatay, dhibkii koonfurta ka jiray baa waqooyiga loo soo raray. Walaalahay reer waqooyina ayagu inay ismaamulaan oo is yeeshaan oo isxukumaan cid ku dhex jirtay male. Xabadda ayagaa isku bilaabay, ayagaa islaayey, ayagaa maamul dhisan waayey, ayagaa dhaqankii qabyaaladda iyo wixii waxa ka taagan hadda social media halkaa waxa isku caaya waad ujeeda. Waa reer waqooyi, waa reer waqooyi waxa iscaaya. Qaran meesha kama muuqdo. Marka dowlad dhisan oo xoog leh oo qaran oo la wada leeyahay oo ma jirto meeshii, waa qabaa'il.
SNM baa ordaysa, SC baa ordaysa, Khaatumaa ordaysa, Somaliland baa ordaysa, Isaaq baa ordaya, Dhulbahanta ordaya. Waa dadkeenni kulligood. Dad walaalaa in la noqdo oo la walaaloobo oo dadku wax isku darsado oo wax la wada yeesho waa wax fiican. Taasna kuma dhalanayso qabyaalad, cay, waa ku dilayaa, waa kaa adkahay, waa ku cayrsan jiray, anaa ku leh, kuma dhalanayso. Qabaa'il baynu nahay, nin walba tuuluu degaa, nin walba degaan buu degaa. Waxaan hadday sii socdaan dooxataa dhacaysa, reer miyigaas dooxanaya. Dooxatada ninka Soomaaliga ah intuu Burco ka lugeeyo yuu Garowa luku tegi karaa, dadku soo layn karaa, soo dooxan karaa. Inooma fiicna. Dhaqaalaheennii baa burburay walaal. Walaal, dekadii Berbera waa la wada lahaa, Soomaali weyn baa loo lahayd. Waxa ka soo dega halkaas iyo Buuhoodle inta maraan oo Caabudo ku nastaan iyo halkaa iyo u gudbi jireen, Muqdisho u gudbi jireen. Waxa Beledweyne ka yimaada sidoo kale Caabudo inta soo maraan, Buuhoodle sii maraan iyo isaa Berbera u aadi jireen iyo Burco iyo haddii Ilaahay kudma dhulka. Dhinacan kalena ilaa Laascaanood baa la marayay. Walaal, ma kala maaranno, aan isku dhimanana waa ceeb dumarow.
Berberada ka sheekeyn.
Aan isku baaba fiiri.
Suma wallahi guryaha ku lahayn.
Nin gar iyo nin laga gardaran yahayba, fiirsha, nin garle iyo nin laga gardaran yahayba, xamaasadda inoo joojiya. Dumarow, waxaa la idinka rabaa Ilaahay inaad ka baqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi muslimiintu markay diraan nabad dhex dhiga, tii gardaranna u caqli celiya oo kalgacayl sila ugu caqli celiya. Daaroodnimadaani Puntland iyo Soma waxa noogu kaadiye. Muslim hadday diraan u kala caqli celiya, haddii mid gardaran tahayna u naseexay. Maantay dagaalka dhacay ilaa 1000 qof dad ku dhow baa dhintay, 2000 dad ku dhowna waa dhaawac, magaalo dhan baa barakacday.
Yaa gardaran.
U malayn maayo si fudud inta magaalada inta la banneeyo la dhahayo kaalay, kaalay, Muusow, calanka Somaliland ka taagna.
Dowladda cayda ka daaya.
Ma dhacayso. Wax dhacaya taas Taas wax dhacaya xilliga kan oo weliba xoog ku dhacaysa maaha, ma dhacayso.
Cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Muusane Muuse xoog uu ku bax oo Goojacade uga bax, wax dhacaya maaha. Wakaa soo taagan.
Qasab. Waa khasab.
Maya, wax hadda muuqdo oo dhacaya ma aha. Wakaas soo taagan.
Suma wallahi waa khasab. Ilaahay kii xaq lagu caabudaa ku dhaartay, waa khasab.
Walaashay aan dhameeyo. Walaashay aan dhameeyo kaadi. Talada Ilaahay baa iskale, annaguna addoommo Ilaahay baan nahay. Muslim dhiiggiisna ku degdegi mayno. Muuse iyo ciidankiisuna waa wiilasheennadii. Walaal fiiri hadde, walaal, walaashay, walaal, Muuse iyo ciidankiisu waa, walaal fiiri, walaal, Muuse iyo ciidankiisu waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashannadii.
Annagoo soo
Ilaa iyo hadda tuutaha ay qabaan waa tuutihii xoogga dalka Soomaaliya, tuutihii xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka booliska Somaliland waxay qabaan ciidankii Soomaaliya ee booliska Soomaaliya tuutihiisi bay qabaan. May maqlaysaa? Tabtii weeyaan, waa sumad Soomaaliya ay lahayd. Marka wiil kaas waa ka naxaya, anugu saan ka Dhulbaanta uga naxayaan, kaana uga naxaya. Ilaahay baana iga sarreeya, labadoodana isku si baa uga naxaya. Caqligayga iyo iimaankayga iyo diintayduna waxay siinaysaa halkaan aan u soo fadhiyaa. Waraawa guurtidii, waraaway culummadii, waraaway waxgaradkii, war dumarkii baan kala celinaynaa, war aaway akhyaartii, war aaway dadkii siyaasigii Soomaaliyeed ee bislaa ee laga rabay inuu dhaho Soomaali.
Dabcasarow, dhegayso.
Walaal ukaadi, walaal ukaadi. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, dadkayga Soomaaliyeed ee ehelka ah inay isku baaba'aan raalli kama ihi. Aaway walaal, walaalayaal, dumarow, candhuuftiina dub ilaqa. Haddii wiilasheenna isdagaalayaan, waxaa laynaga rabaa xamaasadda inaysan qaadin, inaan islaamnimadii raadinno, Soomaalinimadii raadinno, cadaaladdii raadinno, inaan ciidankeenna kala qaadno, inaan maaragtay colka kala qaadno, inaan shuruud la'aan kala qaadno, inaan gogol nabadeed u dhigno shuruud la'aan. Garaadyadu ma diidin. War ciidanka fiiraad, garaadyadu ma diidin gogol nabadeed.
Anigu
Walaalaha Isaaq ama Somaliland nabad ma diidin. Farsamadii baa inaga xun, wax yar baa inaga khaldan. Soomaali oo dhanna waxay ku caanbaxday ama qarniyadii hore ama ilaa hadda, marka col isdagaalo isgalo, walaalayaal, waxaa la dhihi jiray war colka ha la kala qaado. Kow, haddaan ka imid gobollada dhexe, ilaa 100 qof baa dhimatay, intaasoo dagaal baa dhacday. Mareexaan iyo Ogaadeen baa dagaalamay, Mareexaan iyo Saleebaan baa dagaalamay, Wardhac iyo Saleebaan, Mareexaankan kale oo dega Balanbal iyo kale oo dega Balanbal iyo Cayr baa dagaalamay.
Dabcasarow, Dr.
Fiiri hadda walaashay, Mid walba walaal, mid walba waxaa la lahaa War xabad ciidanka xabadda la joojiyo shuruud la'aan, war ciidanka la kala qaado shuruud la'aan, war maaragta shuruud la'aan gogasha la isugu yimaado.
Ayub ii soo qabo. Mujaahidkayga.
Intaba gogol baa Soomaali isugu timid, waana la heshiiyey, waana la isdhaarsaday.
Okay.
Walaalayaal, ciidanka kala qaadi mayno.